Gobolka Sanaag tacadigii ka dhacay gobolka Sool ma ka dhacay? Maya, kama dhicin. Somaliland weligeed Sanaag ma ka talaysa? Maya, kama talin magaalada Ceerigaabo. Marka labadan gobol xataa isku taariikh ma aha. Gobolna waa gobol 15 sano Somaliland ka talinaysay iyo ka badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Firdhiye iyo saaxiibadiis ayaa su-aalahan weydiinaya Somaal Puntland. Waxay leeyihiin, shalay waxaad ku tilmaamaysay Somaliland arrin la yaab leh oo in argixisada taageerto, maantana adinka heshiis la galaa. Bal iswaafaji. Shalay waaba ka hadlayseen inay mataqaanaa soo gudbisa buura ayada soo gelisa ku eedeynayseen, haddana maanta ayagaa heshiis la gasheen. Marka reer Puntland ayagana siyaasadooda waxay taagan yihiin, war siyaasaddan waa isrogrogtaa. Haddiiba adi Villa Soomaaliyaba adiga aad u aasatay inaad qibladaada ka dhigtay siyaasadda oo danahaagii aad ka dhex aragtay Xasan Sheekh Maxamuud, walaalow, anigana maxaa noo diidayo inaan walaalaheen Somaliland oo darisna laba eba inaan cilaaqaad la yeelano? Warsangeli uu soo bood wuxuu yihi, ani danteeda nabada igu jirto, maadaama dad nabad ka soo jeedo iyo isima nabadood, annaga nabadaan qaadana, Ceergaaba nabad. Firdhin waxaa la yidhi, maamulka Waqooyi Bari saaxib ama cirka la dhulka la aad meeshaa ka talinaysa adaa taqaanid. Waa su'aalaha badan isweydiina, bal si fiican u dhegeyso.
Ahayd Somaliland, sababtoo ah gobollo ka mida Puntland bay haysatay 15 sano, dhibaatooyin badan iyo tacadina ay ka geysatay. Maanta ma haystaan, dib baa looga qabtay gobolladii. Gobolka Sool bay 15 sano haysatay, dad badan oo mas-uuliyiinana ay ku dhinteen, mas-uuliyaddeedana Somaliland lahayd. Arrintaa waa lagu soo kala baxay. Maanta ma haystaan dhul Puntland ay lahayd, dhulkii Puntland la oran jiray ka mid ah maanta ma haystaan. Okay, gobolka Sanaag tacadigii ka dhacay gobolka Sool ma ka dhacay? Maya, kama dhicin. Somaliland weligeed Sanaag ma ka talaysa? Maya, kama talin magaalada Ceerigaabo. Marka labadan gobol xataa isku taariikh ma aha. Gobolna waa gobol 15 sano Somaliland ka talinaysay iyo ka badan oo ay, maxaan ku rahdaa, dagaalo iyo fawda ka socotay. Gobolna waa gobol weligeed aysan Somaliland ka talin, naba kamay talin magaalada Ceerigaabo waxaan ahayn. Marka labadan gobol iban isku taariikh. Muudgal, muudgal adeer.
May Ceergaabo Sanaag ma
Dadkaan jilicsan iyo muudgal in adeer.
Gobolka
Wuu hadlaya caawa dhinaca ka dhex gelaya.
Mudgal, mudgal.
Muudgal de, one minute la igu dar.
Haa, waan kuugu dari doonaa. Ganaax baa ku dhacaya qof kasta, daqiiqadaha waa loo kordhinayaa mar haddii sikimaa ku xidhan. Marka qof weliba gaarkiisu hadhow ka hadli doonaa. Yaan biliis yaan laga soo dhexgelin.
Dadku ma runta waa laga wada cararayaa in adeer. Isku taariikh maaha gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Gobolka Sool 15 years Somaliland baa ka talinaysay oo waxay ka sameynaysay election. Sanaag kama dhacaynay. Sanaag weligeed Isaaq ma imaan. Gobolka Sool Isaaqo Garow agteesaa la keena. Isku taariikh iyo isku dan midna ma aha. Maanta Somaliland ma haysato hal magaalo oo ka mid ah dhulkii Puntland la oran jiray, waa laga saaray. Somaliland ama Isaaq, beesha Isaaq dhulkeedii bay ku egyihiin ay horey u deganaayeen. Dhibku gobolka Sanaag magaaladan Ceerigaabo ka dhacay. Magaaladan Ceerigaabo waa la isku dagaalay, waa laga soo baxay. Gobolka Sanaag dadkii lahaa ee majority-ga ahaa nabad bay ka qaateen gobolka Sanaag, hadday odayaal noqoto iyo hadday madax noqoto. Waxa lagu heshiiyeyna waa in nabadii 1993 magaalada Ceerigaabo lagu wada noolaa, lagu wada noolaado, dadku say u deganaayeenna loo wada deganaado. Dadka meeshaas ku matalayay maamulka Puntland wuxuu ahaayeen dad beesha gobolka u dhalatay. Xuduud ma leeyihiin Sanaag iyo maxaan ku rahdaa iyo gobolka Sanaag ma ka leeyihiin Puntland iyo Somaliland? Yes, ilaa Ceerigaabo Warsangeli baa degan, Warsangelina waa Puntland. Baabuurtu hadday marayaanay boqolaal gaari baa maraysa Ceerigaabo to Boosaaso direct wey. Saasuu baabuurtu u socdaa, baac musirkuna u socdaa, saasaa loo kala gooshayaa. Shalay business uusan haysan gobolka Sanaag buu maanta haystaa. Dhaqaale aan soo gelayn baa soo gelayay. Mideeda labaad, Puntland mashaariicda ugu badan marka laga reebo dekada, maxaan ku rahaa, Garacad iyo magaalada Garowe, magaalo madaxdii oo la dhisay, mashaariicda ugu waaweyn gobolka Sanaag baa laga fuliyey. Wadooyin baa laga dhisay, jaamacadaha laga dhisay. Maanta wadadan la isticmaalaya Puntland baa dhistay. Dadku inay xaqirida in la iska daayaa fiican. Shalay Somaliland argagixisay ahayd, laga hadlay Somaliland inay aqoonsi la siiyay lagama hadal. Somaliland in, maxaan ku rahdaa, ay gobolla la go'da lagama hadal. Waxaa laga hadlay in nabad lagu wada noolaado. Puntland oon jirin baana nabad in lagu wada noolaado lagu heshiiyey. Haye, nabadii dadkii burburiyey ma la eedeeya? Maya, lama eedeeyo. Dadkan way jiran yihiin wey, in caafimaad loo raadiyo wey. War shalay nabad baa lagu wada deganaayay, maa laga qayliyo? 1993 odayaashii nabad galay maa la caayo? Maxaa maanta loo caayayaa nabadii shalay kuwii soo celay daya? Maxaa maanta loo caayayaa nabad ha lagu wada noolaado? Dee waa la cuqdadaysan yahay. Ha, maxaa loo caayaya? Ilan nabadda rag baa qaatay. Maanta meesha maxaa laga urunaya? Puntland baa laga urunaya. Puntland baa saas tiri. War Puntland ma orane, ina Qorsheel weye. Taariikhdii dowladnimadii Soomaaliya nin ka tirsanaa weye, maantana Puntland matalaya, gobolka Sanaagna u dhashay. Ina Qorsheel wuxuu garan waayey miyaa waxaa garanaya qof halkan fadhiya? Ma garanaya de. Ya.
Simadii iyo madaxdii gobolkan u dhashay, maxaan ku dhahdaa, dadaan ahayn miyaa nabadda gobolka danta ugu jirta keenaya? Ma keenayo. Marka walaalayaal, nin walba dhulkiisa isagaa iskale. Puntland bay gobolka Sanaag yahay, nabad baa meesha ka dhacday walaala. Ilaa Yuba Ceerigaaba halkaasaa laga gelayaa, waana wadda Puntland maamulkeeda uu ka taliyo. Xuduudda aad raadinaysaa xagee ku taallaa? Ma dhulka maynaan garanayn. Baabuurka ka baxa Boosaaso dhulku maraya ayuu yahay, dee dhul Warsangeli buu maraya, Ceerigaaba halkaasuu ka gelaya. Haye, xuduudda la raadinaya maxay tahay marka? Ilaan meeshan maamulka Puntland baa laga hadlaya. Ragga meesha tegaya matalayay gobolka Sanaag bay ka yimaadeen. Wiil Gaalkacyo iyo Garowe iyo Qardho iyo Caluula ka yimid meesha ma joogin. Wiilasha gobolka Sanaag u dhashay baa joogay oo madax. Dadkuna walaale, maalin walba markaynu bahasha aynu dhinaca qabiilka u dhigno, maalin walba garaadada Dhulbahanta waxay dhahaan: "Reer Sheekh Isxaaqow, dhulkiina jooga, aanu nabad ku wada noolaano." Garaad Jaamac baa yidhaahda, garaad Jaamaca kalaa yidhaahda, garaad Soofaa yidhaahda. Every garaad hadlaa nabad buu dalbadaa. Maxaa u diiday Warsangeli inuu Isaaq nabad la gala? Nabad baa la wada dalbanaya. Maxaa u diiday? Ya maxaa haddii colaaddu ay wax fiican tahay, waa la ishor fadhiyaayo xuduudda dhanna dadku xabad u bilaabi waayo? Because nin walbaa nabaddu inay tahay wax wanaagsan buu ogyahay. Haddaba nabadda idinku aad rabtaan, maxaa xin weynan ahayn walaalkaa markaa u diidid? Walaalkaa inuu noolaado, business la yeesho dadka aad kaad adigu rabtid, maxaa u diiday? Waryaan la isxaqirin mayda inaad daqiiqadii igu dar.
Ha, daqiiqadii. Okay, waa sax.
Daqiiqadii igu dar.
Okay, waaye. Okay, waaye.
Inaadeer, marka dadka Soomaaliyeed si kastoo la isku laayo iyo 1000 wiiloo la iska dilo, maanta 500 oo wiil baa magaalada waxay ku xiran yihiin Laascaano. 500-taa ama ha la laayo ama yaan la layn, berri nabad baa la wada qaadanaya, because dadkani waa deris. Waxaa la isku hayaa waa damaaci iyo edab darro. Haddii laga heshiiyo dhibka jiro oo nin walba gurigiisa iimaansado, nabad baa lagula noolaanaya. Wiilka Isaaqna nabad baa dan u ah, kan Dhulbahanta iyo kan Hartina nabad baa dan u ah. Laakiin waxaa la isku diidan yahay waxa weeye nin damaaci wada. Damaacigu intuu meesha ka baxayana xabad baa la isu haysanaya. Maalinta nin walba gurigiisa aaminana, dee adeer, nabad baa lagu wada noolaanaya. Waana in Islaam.
Inaad soo qabato weeyaan. Somaliland soo qabo, beesha degta gobolka Sanaagna soo qabo. Sanaag dad baa dega.
Somaliland dadka lagama soo qabtee.
Waa lasoo qaban, xil lasoo qaban, waa laga hadlayaa.
Hadda Sanaagtu maxay muudka u gelaysaa marka? Sanaagtu may timaado.
Sanaagtu iyaduna waa mid
Walaal, Sanaag Puntland baa ka talisa, ha la liqo.
War muurgal.
May, dadka deegaankan ka hadlaynaa ciddi
Gurxan muurgal.
Taliso indhaha kama midhiq midhiqsiiseen marka la dhaho uu lahaa.
Muudgala, muudgala, dhammaantiin muudgala, dhammaantiin muudgala.
Waa fadhinaayo, noo soo dhiibi.
Ha, dhammaantiin muudgala. Qof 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 baa leeyahay.
Walaal, may uu ka soo dhex galay, waa soo dhex gelaya walaal. Marka la weydiinayo Sibooraysaan markuu dhahaya xitaa Deni waan ku siboorayaa Somaliland maaragtay go'aamadeeda.
Mawduuca markaa lagu jiro ka hadal.
Okay, walaal, suga,
Ilaa
Marka lagu jiro.
suga, suga.
Boosaaso weeyaan. Su-aasha la weydiinaya marka Deni baaba ku biiray walaal.
Walaal, baare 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 Baare, suga, baare, suga, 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 suga.
Odayaashan iyay nagu rafan walaal, iyay nagu rafan.
System Systemka
Yaqaan meeshani.
Systemka baarayaan la luminin. Qof walba waqti buu leeyahay. Hadda gabadhaas waa laga dhex galay, 5 daqiiqaa saarnaa. Hoggaanka qolkuna waxa weeyaan wuxuu sheegayaa iyo ruulka qolkuna wuxuu sheegayaa inta mar haddii qofka daqiiqada ku xidhan yihiin in laga soo dhex gelin, qofna uusan muudka ka soo bixin. Ruulka qolka ha luminina. Hadda daqiiqadaheedii baan ugu celinayaa, waa laga dhex galay. Marka waxaan rabaa qodobadan in laysdu taago. Warniyow, waa su'aalo meesha muran ma yaallo. Su'aalahani waxay leeyihiin dadka dibka gadaal ka yimi baan ugu celinayaa intaanan daqiiqadahaaga ku saarin, maadaama lagaa soo dhex galay adoo hadalkaagii sii wadan doona. Raalli ahow. Shaashada garaaca marka koowaad. War waxa weeyaan labada maamul ee ka socda Puntland iyo Somaliland ama Waqooyiga Galbeed ee ku heshiiyey, ragga wakiilada ka ay ku heshiiska ay ku galeen waddanka Kenya, Nairobi, maxay ka heshiiyeen? Xuduudkooduse waa xagee? Tobikaygu su'aalahay kuwaasay ahayd. Su'aalaha qolka caawa ku socdaa waa kuwaas. Taasi waa mid. War maxay ka heshiiyeen? Hadday heshiiyeen, xuduud ma leeyihiin? Hadday xuduud leeyihiin, xuduudkoodu waa halkee? Okay, taasi waa mid. Qodobka labaad, Waqooyi Bari oo aan ogeyn maamul dhowaan la dhisay inuu yahay oo dhexdooda ka dhashay oo labadoodaba u dhexeeya, aaway? Ma ka hadlay saamaynta isaga? Maxaa kala gudboon? Maxaa ma ka hadlay? Hadduuse ka hadlay, muxuu kaga hadlay oo muxuu ka yidhi? Taasina waa qodobkayga labaad. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa Puntland iyo Puntland systemka maamulka Puntland laba madaxweyne oo soo maray, oo ugu horreeyey Cabdiweli Cali Gaas, uguna haddana uu ku xigo Siciid Cabdilaahi Deni oo hadda jooga, labaduba waxay ku sheegeen inuu maamulka Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed ama Somaliland inuu yahay argagixiso.
Maadaamay sidaa u sheegeen oo caalamka u sheegeen oo qof waliba og yahay, qofkii aan ogeyna uu soo baari karo oo YouTube-ka ka raadin karo iyo social media, maadaamay sidaa ugu sheegeen, war ma maamulkii Somaliland baa argagixisanimadii ay ku sheegeen kasoo waantoobay oo soo noqday oo beri ka noqday argagixisanimo ay shalay ku sheegeen madaxda Puntland, mise madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo xukuumaddiisa ayaa argagixiso noqotay oo argagixisadii ku biirtay? Qodobadaydu waa qodob.
Mas-uul Su-aalahaagu waana adag yihiin, waa su-aalaha adag oo loo baahan yahay, waana waktiguna. Marka Warsan baa la hadlay. Warsan waa mashquulahayaa, ba ma inaan maan kaa hormaro, ha igu xigsatide.
Balqaado waayahay.
Haa, bismillah.
Okay, mar haddaad
Marka su-aalahana dadka adigu way xabad xabad bal u weydii, waana fara bateen, waana waa su-aalo kulule.
Waa su-aalahaasaan rabaa, haa, su-aalahaasaan rabaa weli si saxa in laysu wada dul taago.
Marka iida marka heshiiskii daqiiqadu waan igu yaryihiin, heshiiskii baan ku hormarhayaa. Heshiiskii waxaan ku hormarayaa Nairobi ka dhacay. Horta heshiiska xaaraan buu ahaa. Waxaa la yaab leh qofku inuu ku yidhaahda nabad, nabad, nabad ee uusan ku oran maxaa sababay nabad darrada. Firi, waa qof weyn isweydiiyaa nabad, nabad, nabad. I know nabad waa u baahan tahay, anna waa u baahana. Ninka Hargeysa jooga laba nafood kuma jidho, ninka Ciira Gaaba laba nafood kuma jidho, ka Warsangeligaa hal naf kuma jidho, ka Dhulbahantaa hal naf kuma jidho, kan Puntland hal naf kuma jidho, kan Waqooyi Bari hal naf kuma jidho, mid laba naf lehna ma jiro. Nabad, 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 absolutely nabadda waa in laga shaqeeya. Laakiin maxaa keenay nabad darrada? Maxaa keenay? Haddaad aragtid nabad, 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 nabad hal dhinac ka socota, waa tanaasul weeye, tanaasul weeye. Okay, waxa la isku haya waa ideology. Ideologygaana keenay nabad darrada. Waxaan raba yeel Garajaamac baa hadda ka hor wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ka xishooday addoommadiisa inuu xorriyadda ka qaado. Si fiican ii dhegeyso. Ilaahay ayaa ka xishooday inuu xorriyadda kaa qaado. Wuxuu sameeyey janno iyo naar buu sameeyey. Wuxuu ku yidhi, war haddaad jannada aadaysidna dariiqaasaa loo maraa, haddaad cadaabta aadaysidna dariiqaasaa lasoo lagu maraa, shuruucdaasaa Alla keena. Laakiin Ilaahay kuma hor istaagin oo geed kuguma xiro, joog kuma oran, xorriyaddaa lagu siiyey, kaa dooratid baana mudanaysaa. Ilaahay wuxuu ka xishooday in qof bini aadan oo adiga kula mida uu kugu dirqiyo ayaa waxay tahay laftirkeedu meel ka dhac iyo gaf. Yaa wada marka dirqigaas? Waxaa wada ninka Hargeysa jooga. Xilli muu bilaabay? Xilli hore. Khiyaanooyinku way iska badnaa iyagu oo markii xitaa SDF iyo SNM israacayeen, dowlad Soomaaliyeed in la raadsho, Somali National Movement markay la baxayeen bay ahayd. Laakiin barnaamijka way uga baxeen qolyahan SDF. Mar dambe ayagu uga baxeen markii Amxaarada lagu soo dhoweeyey oo la yidhi soo dhowaada, oo canjeela Xabashida ay barteen, oo Axmaaradii looga turjumay, oo hubkii Libiya Cabdullaahi Yuusuf kala yimid wax laga siiyey, oo la yidhi kaalaya, bay inta aayar ka dhaansadeen bay xagga u dhaqaaqeen. Waa khiyaameen. Ilaa waagaasna khiyaanadii bay wadeen. Ee Puntlandtii 1998-dii la asaasay oo intaa ay dhaawaca u ahayd oo caloosha ay uga soo jeeday, nin daqadahan igu filnadee dadka waxaan rabaa inaan wax fahamsiiyo, 5 daqiiqana ay saaraysaa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi.
Ku soco, waa idin kordhin doonaa, ku soco jamac.
Haa, 28 sano oo ay Puntland asaasnayd waxay caloosha uga soo jeedo ay dhaawac u ahayd, oo haddeertaan dad curyaan ahoo burbursan ay noo joogaan, weer kaga imaanaya Hargeysa. Si fiican hadda ii dhegeyso. Marka ideologigii meesha yaallay wuxuu ahaa burburin iyo ku-xadgudub madax banaanida Soomaaliya. Waxay kaloo ahayd burburin iyo dagaal markaas maamulkii Puntland oo la asaasay. Intiiba maalinba meel bay soo joogtay. Shalay kuwa la asaasay oo dhiiggaad ogeed ku yimid oo Waqooyi Bari oo ciyaar ciyaar kuma imaana, wuxuu ku yimid hal gamba-an buu ku yimid. Yeelkadeed wixii Nairobi ku dhacay baan usoo noqonaya. Nairobi maxaa ka dhacay? Nairobi waxaa ka dhacay anjende ay qolyahan Somalilandta wateen, ayagaana qarxiyey, oo waa oral society weeye. Qolyahan Hargeysa jooga qolya wax qarsha maaha, ayagaa qarxiyey. Wixii ayagaa soo qarxiyey Nairobi looga wada hadlay. Wax kale isuma meeshaas kumaana heshiin bay dhaheen. Waxaanu ku heshiinay burburinta maamulka hadda la yagleelay. Intaasaan meesha isugu tagnay. Hal mid oo kalena waa nimankaas way noo sheegeen. Waxay noo sheegeen in ay ka go'an tahay gooni isutaagga iyo qadiyadda iyo madax banaanida Somaliland. Hadda si fiican ii dhegeyso. Wixii lagu heshiiyey xitaa qaybo ka mid ah inuu qariyo jixo oo laanta BBC da warsiiyey baa ka xishoo waa baa yacni wixii la isku ogaa inuu xitaa si kale uga sariigto waa awooddeeda waa yeelan waaye. Oo wuxuu yidhi, Somaliland waxaan ku heshiinay dhulka hadda Calmadow oo kale oo Somaliland ka mid ah, dhinacaas xitaa Al-Shabaab baa jooga oo dhinaca Somaliland oo Calmadow. Waa arrin kaloo la yaab la wey, wax la yaab la wey. Laakiin natiijada nuxurkii lagu heshiiyey keli ah wuxuu ahaa burburinta Iyo dagaal laba aabura in la geliyo waqooyi bari. Sheekada dhan intaasay ahayd, dagaal laba aabura oo waxna Hargeysa ka yimid, Saciid Cabdillahi Denina wixii tabartiisa oo asaga loogu qidmaynayo oo labada cagood loo qabanayo qolyahan waqooyi bari. Najiidada ayagaa sheegay, Puntland waxay noo sheegtay bay yidhaahdeen inaan cagaha idiin qabanayno qolyaha jooga waqooyi bari, idinkuna aad maaragtaa ka danaysataan. Barnaamijkoo dhan intaasuu ahaa. Waa markii laisku soo wada duba wax kale, waxaana Hargeysaana sheegtay arrintaa. Marka Siciid hadda ka hor buu wuxuu custom dhigtay meel la yidhahda Hadaftimo. Xuduudda, arrinta xuduudda ku salaysan markaad ka hadashid, horta xuduud cayiman oo rasmi ah oo ay Puntland weligeed sheegan jirtay ma jirto. Marka xaqiiqada laga hadlo, waxay tiri hadda ka hor 94-tii baa beelaha ku heshiiyey Ceerigaabo, gobolka Sanaag, annagana nooma taallo. Siyaasiyiin waaweyn baa arrinta noocaasa ka xishoon, xukuumaddaanaana ugu daran, kuwii hore siyaabo kale gedisan bay uga hadli jireen. Yacni wax cayiman gobolka Sanaag oo caasimadiisu tahay magaalada Ceerigaabo beelaha 94-tii ku heshiiyey, arrin Puntland khusaysana maaha, hadday nabadayn tahay iyo hadday deegaan tahay iyo haddii kale. Annagu wixii ka sokay. Marka barnaamijka hadda Siciid Cabdilaahi Deni uu wato inuu yacni wax ideology iyo mabaadi'daas inuu ka doonaya barnaamijkiisu maaha. Barnaamijkiisa keliya waxa weeye qolyaha warsangeligaana inuu u kufiyo nimankan waqooyiga Hargeysa ka imaanaya ay si fiican ay uga fara buuxsadaan, qolyahan kalena maamulkooda ay dhisteen inaysan meel gaarin, madax banaanidii iyo qadiyadii ummadda Soomaaliyeedna in laga dhigo wax maaragtay daycare, meel ciyaal ku ciyaarayo oo qofku suu doona ka yeelo. Saas oo kale mabaadi'da Somaliland in la xoojiyo, la xoojiyo, la xoojiyo. Sababta waxa weeye guddoomiyihii baarlamaanka ee Puntland baa hadlay shalayto wuu hadlay, wuxuu yidhi Dubay baan tagnay, baasaboorradii Somaliland baa lagu tagayey, tabta Jabuuti oo kale ay ahaayeen, ayagu waa dowlad madax bannaan, annagu ma celin karno. Hadday ilaagtay waana dowlad, waana ku ixtiraamaynaa. Laakiin waxaa ka khaldan waxaa ninkii BBC da laanta BBC da u warramayay Somaliland uu asagu gartay inuu xitaa garan waayo markuu waraysiga bixinayo. Si fiican ii dhegeyso. Waxaa la weydiiyey, haddaad la kulanteen maamul ka tirsan Soomaaliya, waxaa ka warantaan, ma waxaa ka tanaasusheen wixii? Maya, kamaanaa tanaasulin. Xuduuduhu waa kuwii Ingiriisku dhigay 1996 wixii ka horreeyey oo gumaystuhu iyo Talyaanigu kala joogay. Taas wey xuduudda iyadu, waa Yoocada, waa Qaw, waa Ceelaanyo, waa Qardho duleedkeeduu yidhi. Halkaasay annaga barnaamijkaygu fadhiyaa. Marka mabaadi'da ideologigaasu xitaa asagu markuu hadlaayo ma oran war qolyaha goosatada ah deegaanada reer ahaan ay degan yihiin, dee hadday maamul u samaysay, hadday dowlad ku noqonayaan, annaga dee waxba nagama gelin amuurahooda, annaga waxba nagama quseeyaan, muu oran. Marka meesha waxaa ka soo baxay wax waa un keli ah u qareemidda iyo jacaylka iyo wax kalena maaha, personal interest. Siciid Cabdilaahi Deni kuraastii Dir waqooyi uu Buurmadow u sheegay waa un intaas. Waana khatar weeye, waa arrin very dangerous waxay ku tahay haddii reernimada la yidhaahdo beelahan Daaroodka siiba Hartiga. Waa arrin khatar ku ah, arrin khatar ku ah inay haddii hadda qolyahan barnaamijkooda uu hirgalo oo ay noqdaan dowladba, kaba soo qaadba xitaa inayba israacaanba, xitaa iyagii kuwii shalay isdilay iyo qolyahan waqooyi, xitaa hadday hadda ay Ilaahay dowlad kaba dhigaba, waa khatar kale oo dee markaas waa maaragtay Puntlandta soo haraysa waa midaan Soomaaliya dhexdeeda macno weyn ka yeelanayn wey. Marka ninka xitaa intaa garan waaye. Marka nin yahow, heshiiskaas waa heshiis xaaraan ah oo ay fashileen qolyahan Hargeysa jooga buu ahaa runtii. Juxo laanta BBC da siiyey waraysina waa sheegay, waana waxaana maqli jiray dhille isheedaa baa lagu dhawaabaan maqli jiray. Kolley cidda keedga go-anka ay tahay oo la rabaa inay barnaamijkaas iyagu qofku wuxuu ku qanacsan yahay lagama celin karo. Qolyahan hadda Sanaag u badan oo 75% sheegta, ayagu hadda hadday gooni goosadka ku qanacsan yihiin oo ay wax saxa la tahay, taas waa choice-kooda wey.
Siyaasaddii Firdhiye iyo Siciid Cabdulaahi Deni lugaha laisku dhegan yahay. Firdhiyena wuxuu taagan yahay, war ani Hartiyow lugaha ii qabanina, Somaliland ani ayada waxbaana dhexmaray, ha ii qabanina. Villa Garowna waxay leedahay, war Firdhiyow, Xasan Sheekh Maxamuud markaan la dagaalamayna hoosta kasoo gelisin joojiya, aa u ololeynaysaa campaign gareyntan aa u wadan ka joojiya. Haddii ergadii, isimadii iyo garaadadiiba ay arrintan la yaaban yihiin maanta in Somaliland iyo Puntland isleefleefayo, nabad qaatay oo heshiisyo wada samaystay, garaadada waxay taagan yihiin anagaa noola socdaa, lugta nala qabanaa, maqaayadeenii waqooyi bari Soomaaliya oo maalmaha noo dhisneyd oo noo kala kacsanay anagaa nalagu dan leeyahay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud aniga aan taageerno, ummadda dhan way taageertaa, aniga maxaa nalagu arkay? Ee Puntland waxay taagan tahay, waa runtiini.
Dhulbahantow, maqaayadiina waqooyiga bari xaafadiina ka shaqaynaysaa, Warsangeli waa iska soo diidee. Maadaama adiga Villa Soomaaliya aad rabtaa inaad ku qaraabataan halkaasa, anagana maxaa noo diidaay? Ee adiga waxa ma idiin xalaala, anagana managa xaaraana. Baasha waa laisku haystaa. Magaaladii Laascaanood wax kale laislama dhexmara. Waxay soo wadaan labadaa nin, waxay taagan yihiin anigana baa Puntland lugahana qabato, Somalilandna naga adeegato. Somalilandna waxaa buu ordow Xasan Sheekh Maxamuud aa ordaya taag war nimanka meesha ku xiran cilana gabdho yar qurux badan hala siiyo, haloo soo kala kicila u saaran yahay, toddoba toddoba ha soo galaan, kadibna ciddooda lagu wareejinaa, ha mooleystaan. Haye, maxaabiistii Laascaanood ku xirneed ayaaba la dhowaa, hala kala kiciyo. Siyaasaddii Axmed Madoobe oo iyo Xasan Sheekh Maxamuud warqado isku qoreen, haddana maanta isla fadhiisanayaan oo haddana heshiis isu fahmi waayeen. Taasa waxay ku tusaysaa siyaasadda Soomaalida inay tahay waa laisku daneysana oo keliya. Qof kasta dantiisa meesha ku jirto aada. Maanta waxay danteeda ku jirta hobay qofka in la macaamishid, beri waxaa kusoo baxa qof kale inaa xiriir idin dhex maro. Haddana siyaasadda waa maslaxad joogto bis, danta joogto leedahay inaan qofkan laba dan inay ka dhexayso. Danta hadday dhammaato, qof kasta danihiisu raacana. Waxaan ogaanaysaa maxaabiistii Laascaanood laga qaadayay markuu Xamse la siinayay, nimankan Harti ee kula jiray qof lagala tashtama. Dhulbaantaasaa go'aan ka gaaray. Wuxuu yiri wasaare miyaha, maadaama adiga Qaatuma noogu dhawaaqday inay maamul tahay, kistaada waa tanaan qaado. Hadda waa maamul buuxo, laguma dhawaaq ilaa hadda. Waqooyi Bari si fiican Xasan Sheekh Maxamuud uma saxiixin. Xamse hadda loo dhiibana Muqdishoa la geeyey, Muqdishona waa laga sii qaaday, Jabuuti laga, Jabuuti waa laga sii qaaday, Hargeysa saasaa loo geeyey, saasaa loo wareejiyey. Maxaabiista Laascaano laga qaadana Burco ugu dhow, saacado gudaheeda ku tegaysaa. Marka maxay ku tusaysaa siyaasadda Villa Soomaaliya looga sambaata diyaarsanayay? Waxaana kugu cadaynaysa Garaad Ismaaciil baa ku yidhi annaga Xasan abaalo noo gala, waa inaan u helinaa. Waa ninkii ayadoo xaalad adag ku jireen xilligii Laascaanood aana danka gelin, xitaa beesha caalamka dhihi jiray wax dhimanka jujuc yaraa ka dhacay. Marka siyaasaddii Harti oo la kala furfuray oo maanta qof kasta qaraabkiisa aaday, Puntland waxay taagantahay aniga dowladdaas Somaliland oo aqoonsiga raadinaysa la macaamila, halkaasa cilaaqaad la yeelaa, amnigana dhexmaraya. Amnigana waxay tahay meesha dhulkeeda liisoo dhexmaraya inay iga joojiso, is ilaalino, xiriirkeena aan ilaalino. Laakiin Firdhi wuxuu taagayaa may, anaa noola tashanaa Puntland, aniga Harti isku nahay. Hadda ana taa waa ina qabato, waxay taa dhul baahanta in dhabar ka jebiso, ma shaqaynayso, baasho way kulushahay. Laakiin siyaasaddii shalay Firdhiye oo Villa Soomaaliya ku raacay ayaa dhiiqa lugaha u gelisay inay maanta Puntland ayadana Somaliland usoo raacdo. Baashiya 90 digrii isbedesho. Adi Xasan ma noo soo raacdo inuu annaga Puntland 24 saacadood ka dhabeeyo oo dhaara wixii ka dhacay aad og tahay, oo haddana habeen imaan aad ka shaqaynayso, oo caaqilka wixii lagu sameeyey duqeyntu aad ogeed, waxaasoo dhan Dhulbaanta ma soo dhex marinoa, annagaba Somaliland nafsadeeda maqaayada la shidanaynaaba. Marka Hartigii saas ku kala tagay. Fardhihii Saciid Cabdullaahi Danine waa la yaaban yahay. Fardhihi wuxuu taagan yahay dabkan gacanta la galay Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqo ii geliyey waa iga baxay. Hadda Mareexaan badaa la geliyey, New Jubbaland la geliyey, Axmed waa laga degay. Magaalooyinka dhan gobolka Gedo dhan Xasan Sheekh calankiisa magaciisa waa laga dejiyey, waa la jeexjeexay. Maxay meeshaas ay imaanayso siyaasadda? Marka inay Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu dantiisa ku jiro uu taagan yahay, meelaa dantiisa ku jirin isma laha. Marka Puntland iyo Somaliland heshiiska ay wada galeen, siyaasaddii waqooyi bari Soomaaliya ayay waxayba taagan tahay intay ka shaqeyneen. Reer Somaliland, reer Puntland waxay taagan yihiin war maamulkan waqooyi bari Soomaaliya intuu ka shaqey doonaa. Warsangeli nafsadiisaaba shalay ku dhahdeen maraqaan kugula daaranay, waa lagugu tiro badsaday. Warsangeli nafsadiisa nabad uu qaatay, Somalilandna nabadu la galay, Puntland nabaduu la galay. Warsangeli wuxuu taagan yahay khalaas, Dhulbaanta miya maqaayada kuu shidnaato, waa kula kala kiciyey, waa igu tiro badsatay, laakiin maanta danteedaan fiirsaday. Marka Firdhiya iyo garaadadii madaxii gacanta saarteen. Shalana Xasan Sheekh Maxamuud aad xusul u dhiibaa dhahay maxaabiista gabdho kusoo dara. Maantana Puntland iyo Somaliland heshiis wada galayo, arrin cajiiba ku noqotay. Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.